Xilligii asxaabta iyo gaaladu ay dagaalamayeen, Khaalid bin Waliid baa ugu adkaa muslimka wax la
Halkaa iyo jooji. Nimanka waxay ku leeyihin Khaalid ibnu Waliid ayaa Somaliland ka soo goostay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waaryaale, walaalayaal, wax walba de waa ku hadlaysaan, maydinaa Ilaahay ka baqay. Qaar ka mid a huwantiitay soo kaxeeyeen ayay dirays u xidheen, say u dhaashdhaashiyeen oo suniyaan ha qoran kasta yidhaahn waxaad iska dhigtay Somaliland, Somaliland iska dhig, nin bilaa bariya iska dhig, magaranaysa. Kabacdina waxay ku leeyihiin xilligii asxaabihii, magaranaysa, Khaalid ibnu Waliid ayaa gaaladii ka soo baxsaday, adiguna gaaladii Somaliland ayaad ka soo baxsatay ku leeyihin. Waar goormaan gaal noqonay? Waaryaale, diintii maxaa nooga saaraysa? Ilahay mayna ka baqaysa ya. Sidoo kalena ninkan Master Dhuxulaysato, waar fogeeye dhuxusha, soo ma garanaysaan? Ninkan maalmo dhexdaasa wuxuu caayay oo aflagaadeeyey hablaha sharafta badan ee Garxajis, isagoo nin la hadlaya.
Miyaanad ahayn ninka caarkiisii hablihiisii?
Halkaa ii jooji. Haddaba maanta annagu ka hadli mayno gabadh Warsangeliya ama dhuxulaysata ah. Gabadh isaga la dhalata oo ay isku hooyo yihiin oo walaashii ah ayaa xabad sanku intaa leegyahay oo majeerteena ayaa kufsatay Laascaanood. Yah, wallahi ninkaas waa khalas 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 dalay, hawshiisi waa qabsaday. Waar fogeeya, waar gaarsiiya, waar walaashii baa la kufsaday, gaarsiiya.
Fogeeye, wardaqada uga tuura.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalay, raalli ahaada, 2 habeen iyo 2 maalmood layma arag, waxuma soo duubin. Xoogaba yar xanuunsaday wallaahi, 2 habeen ma seexan, xalay ma seexan, habeen hore ma seexan. Maanta xoogaa baan imanaysa sida hore yar dhaamanta ayaa daawooyin liqay, alxamdulilah, inkastoo laygu dhegan yahay. Deniyo waad iska garan kartaan, waad iska garan kartaan dadka iyagaa huwantaa maarat gacanta waxba iskagama celiyaanoo geesiyaal maaha, laakiinse isha khatar cadiim qambalef. Raalli ahaada. Muuqaalka like inoo saar, kanalkana subscribe saar, pagekaygina 50,000 buu maraya. Horta waa mahadsantiin, dee 100,000 iga gaarsiiyeen maa garan. Muuqaalkanna pageka iiga share garee, qof kastoo muuqaalka soo galo sii share garee. Horta maanta Muuse Biixi gobolkii Sool wuxuu u magacaabay guddoomiye cusub, waa ninkan odayga ah. Ilaahay xilkaas dad kuu fududeeyo, dad waxhuwan beelo magaranaysaa, beelo biriqlayaala meesha isugu yimi yaa. Sidoo kalena wuxuu xilkii ka qaaday Muuse Biixi ninkan odayga ah, waa barasaabkii gobolka Gabiley. Haddii aanan khaldanayn waa nin Dhulbahanta ah. Ninkaasi intii dagaalka Laascaanood uu bilaabmay maalin qura ma arag isagoo ka hadlaya ama ma cambaaranaya. Ya ninkaas waxba ya. Horta haddii aanan khaldanayn barasaabka Gabiiley commentiga igu dhaafa. Soo nin Dhulbahantaa gobolka soo haa idinkaa nin dhaafaya. Ka soo gudub. Waxaan aada ugu qoslay dadkii iyaga ahaa ee beenta masaarsan jiray, ee qadhiiri jiray, ku quraacan jiray, ku cashayn jiray, ayaa waxay soo kaxeeyeen ama ciidankoodii huwanta ka soo xuleen afar aan kamarada hore u qabanin oo baraha bulshadaan isticmaalin, oo berigii horena magarata miyiga qodxaale ka yimi, oo xitaa aan moblo aan sidana wada tooshla midho sita. Aan walaal, adaa kamarada ku qabanay, kaalay, waxaad iska dhigtaa ciidankii Mahad Cambaashe ka soo goostay, annaguna Khaalid ibnu Waliid baan kugu sheegaynaa oo gaaladii ka soo cararay. War mana fahantay?
Xilligii asxaabta iyo gaaladu ay dagaalamayeen, Khaalid bin Waliid baa ugu adkaa muslimka wax la dagaalama. Markii dambena seefullah buu la baxay oo wuxuu ahaa gaalada seefta ugu adag, insha Allahu tacaala.
Muhiim maaha inaan sii dhammaystiro. Caasha hadalkaa nigu barjaray waxay leeyihiin Khaalid ibnu Waliid berigii hore gaal buu ahaa, kabacdina gaaladii ka soo carada muslimiintii kusoo biiray. Annaga gaala nagu sheegaya, iyaguna waa muslimiintii. Waxaad moodaa dee Sasibaar, Kenyaati, Ugandhays. War walaalayaal, Khaalid ibnu Waliid sankiisu intaa ma leekan, timihiisu ma adkayn, garanaysa, yaynan wax walba ku wada hadlin. Midda kale, dee inagu siyaasad baynu isku haynay iyo arrimo degaan, magaranaysa, laakiin se diinta iskumaynaan hayn. Xagaa diintii nooga saartay? Ya managa gaala inila ya managa gaala inila ekaan. Waxay ku leeyihin Khaalid ibn Waliid berigi hore gaal buu ahaa oo gaaladu ka mid ahaa, kabacdina uu soo muslimo, annagu nagu soo biiray. War yaa walaalayaal, xisaab khaldan bay isu geysateen, barritana ha igu odhanina.
Cumar baa ka soo baxay, lagu soo biiray ka joog maha xerya dowladda hagelinay. Waxaan aad ula yaabay hal qofa been sheega waan arki jiray, laba qof oo dambaabana waan arki jiray, bal odayaashii weynaa oo sacbanayo, Khaalid baa soo baxsaday, Khaalid baa soo baxsaday.
Waxaad u fuduweynaataan meesha Gooja Cadde waxaad
Halkaa ii jooji. Anuu dee nila yaabi maayo, weligaa been masaarsoon jirteen, laakiinse mid baan inii sheegaya. Dowladda Somaliland waxay tiri 18 May, 18-ka May, Laascaanood waa laga dabaaldegayaa. Sala maxaa looga jeedaa, walaalayaal? Bal markaad barida ka shaqaysiisaan idinku maskax malin, caqliga kama fikirtaan, xagga dambe ka fikirtaan. Marka barida ka shaqaysiisaan maxaa looga jeedaa? Yah, kar ka gooso. 18-ka May waxaa inoo ballana inaanu Laascaanood dhexdeeda ku ciidno. Yah, Somaliland dhalini laakiin maxaa qash alla, maxaa meeshii qashi kaga tegaysaan oo dee magaranaysaa meeshii wada bari bari iyo magaranaysa waxbaa kasoo urayaan anaan garan, dhuxul dhuxul iyo yangashiishiid iyo urtabata iyo ya yeelkeeda waa iskaga samrayna. Ya kasoo gudub. War waxa caqligooda waa la yaabaya. Haddaba ninkan ma garanaysaan? Ya war fogeeya dhuxusha, waa dhirta ninkan waad garanaysaan de. Ya Dhuxul Samatar baa layaa, Dhuxul Samatar. Ninkaasi maalmo dhexdaasa wuxuu caayay hablaha Soomaali ugu sharaf badan ee Garxaajis buu caayay, isagoo u jawaabaya nin Balbalaarsha ay wada shaqeeyeen oo jilaa ah. Ninka dee ragga waxba laga sheegaa, laakiin hablaha waxba lagama sheego. Iyo Ibnu Gumeed te kula yaabay maayo, caqliga dhuxul ku jeeday. Hadalladii maanta uu lahaa waxaa ka mid ah hadalka maanta.
Miyaanad ahayn ninka caarkiisii hablihiisii Hargeysa dhexdeeda oo Muuse ilmaadeeradii?
Okaadi, wuxuu maalintaa ku maagaya oo lahaa hablaha Garxaajis ayaa ragga Habar Awal Hargeysa saa u jiijiidaan, waxba iska lahaatee. Horta mid baa ku sheegaya, nimanka Garxajis iyo Habar Awal waa laba noo walaalaa, isku hooyo iyo isku aabba ah. War ma garat, kursi yaroo xun ayaa la kala jiidanayaa. Garxajis iyo Habar Awal xumaan iyo colaad kala dhex taalla ma jirto. Maalintiina tiifiyada la iska maanaa, habeenkiina yaa shaah baa guryaha lagu wada cabayaa. Ariya inaad si xun baad maanta ila hadashay, aan inaad naga dad har waa iska caadiya, iska samro. Tusaale yar baan ku siinayaa. 60-kii markii aanu gobolladii waqooyi qaadnay, Muqdisho maxaa naga rogay? Ya waa khilaaf ka dhex dhacay reer Sheekh Isxaaq, doorashadii foodka saare ayay ahayd. Haddaanan anigu iskhilaafi lahayn xagga dhuxulaysato xagga kamay tagteen, may tagteen oo wallahi inaan igu tagteen, weligaa inaan tagteen, waayo meesha anaa majority ah, wixii anigu doono baa soconaya. Xanaaqdeeda anigu kaama dhigin laba maro dhuxule waa ku sidee. Ya ka soo gudub. Ninkii hablaha Garxajisaa u caayayey, walaashii nin barya culusa ayaa ku kufsaday magaalada Laascaanood. Ya walaashii nin baa barida saa ula dhacay Majeerteena, weliba gabadh xaasa oo marwaabay maqaaxi bay haysatay. Nima gabadh mala xagga dambe ka raray iyo xaggaan ganays laba jeer bay saa hormarmartay ninkii murqaansan. Raggana dee raggana Majeerteena qaadka cillad buu ku kiciya. Markiiba Soomaaliya ha israacda buu yidhi oo dam uu ku dhegay ka dacaash. Ya de waxba sii faahfaahin kari maaye. Ninkaas wax badan baad igu tiri, ninkaas waa khalas igu tiri. Ka walaashaa Laascaanood ku kufsaday, so isaguna khalas maaha maanta? Yes, de is khalas. Yaa hablaha Garxajis baad aflagaadinaysa oo dhan walaashaa u soo aar. Inagumeed iyo laangaabkaa Maxamed baa la yidhaha baa la yidhi. Maxamedku muxuu ahaa? Ma shaksi ba mise waa dhuxul? Maxamedku muxuu ahaa? Maalin walba maxaan baranayna allama Faadumayna la yidhahda. Muxuu ahaa niyo